Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa madasha caalamiga ee magaalooyinka adduunka ee 13aad oo ka socota magaalada Baku ee caasimada dalka Azerbaijan. Madashan caalamiga ee soo qabanqaabisay barnaamijka Qaramada Midoobay ee deegaameynta aadanaha, waxaana kasoo qaybgalaya dowlado, hay-ado caalami ah, bangiyo horumarineed iyo dowlado kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha magaalooyinka, guriyeynta iyo horumarinta bulshada. Intuu socday shirka, Soomaaliya ayaa gudoomisay kulan heer caalami ah oo lagu qabtay ciwaanka dib u habeynta nidaamka guriyeynta iyo horumarinta magaalooyinka ee Soomaaliya, ka guurida kala daadsanaanta loona gudbay nidaam dhisan. Kulanka waxaa hogaaminaya wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, iyadoo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga iyo bahwadaagta horumarinta. Wasiirka ayaa khudbadiisa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe lagu dhisayo nidaam mideysan oo isku xiray guriyeynta, maamulka dhulka, la qabsiga isbeddelka cimilada iyo horumarinta dhaqaalaha deegaanka si loo xoojiyo xasiloonida iyo horumar waara. Wuxa uu sidoo kale tilmaamay in wasaaraddu diyaarisa daraasado iyo qorshayaal cusub oo lagu horumarinayo nidaamka guriyeynta iyo maamulka dhulka ee dalka, kuwaasoo saldhig u noqonaya dib u dhiska magaalooyinka iyo horumarinta adeegyada bulshada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.